1-da Luulyo bishan dhalanayso berrito aan rajaynayo wixii ka dambeeyo waxaanu ku shaqayn doonaa kaarka NIRA, kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Dhammaan codsadayaasha baasaboorka meel kasta ee laga codsanayo, waxaan insha Allahu halkii markii hore lagu codsan jiray warqadda dhalashada ee dowladaha hoose iyo warqadda dembi la'aanta ee CID da, hadda waxaan rabaa inaad ogaataan, maadaama aad tihiin bulshada qeybo ka mid ah, inaad yacni arrintaa iyo fariintaa inaad gaarsiisaan. Laga bilaabdo 1-da Luulyo waxaa lagu shaqayn doonaa kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo warqadda CID da. Dhammaan bulshada adeega soo doonato adeega baasaboorka, haddii aa lahaayeen dad waaweyn iyo haddii aa lahaayeen caruur intaba, waxaan isticmaali doonaa hadda kadib insha Allahu kaarkaasi NIRA. Kaarka NIRA, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay ka howlgashaa 69 xarumood ee gudaha dalka iyo dibadda intaba ah. Safaaradaha dhammaan ee caalamka aanu ku leenahay ee laga bixiyo adeega baasaboorka waxaa la geeyey adeega kaarka NIRA. Sidaas si lamid ah xarumaha dowlad goboleedyada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ay ka howlgashane, sidaas si lamidane kaarka way ka howlgalaan. Waxaa jiro xarumo weli aanan gaarin kaarka iyo aqoonsigaas iyo markino servicekaas. Heshiis dhexmara insha Allahu aanu rabno maanta in la kala saxiixdo MOU-ga, heshiiska afgaradka ayaa waxaa ku jiro qodobo ka mid ah boosishinada in hay-adda NIRA aynan gaarin inay mas-uul uga noqon doonto Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Taasaa waxaad ku garan doontaan inay labada hay-adood wada shaqayn xoog leh ay dhex marta insha Allahu. Waxaan qorsheynaynaa inaan isku xirno adeeg casri ah, nidaamsan, mideysan, amni ah insha Allahu. Labada system ama nidaam ee isticmaalaan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee adeega baasaboorka iyo adeega nidaamka systemka ee NIRA, insha Allahu in la isku xiri doono sida ugu dhow, as soon as possible. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markii systemyada isku xirmaan inay wax badan oo maarkin waxaa waaye qaladaad amba dukumenti la farsameeyey iyo waxyaabahaas oo kale inay meesha ka bixi doonaan. Marka insha Allahu dowladdii waxay u socotaa nidaam digital ah, casriyeysan, amni ah, secure ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hay-adaha ugu horreeyey inaan noqon doono adeegaas isku xirka sistemyada, nidaamkaas integration systemka, inaan noqono laba hay-adood oo wada shaqeyntaas iyo isu soo dhawaanshahaas aad u dhex maro. Marka insha Allahu waxaan isleeyahay madaxda ayaa faahfaahin doonto markii barnaamijka lasoo gabagabay doono, laakiin waxaan isleeyahay intaa waxyaabo hordhaca usii dhiib. Marka insha Allahu waxaan rabnaa bisha Octoobar ee soo socoto, sida hadda aan qorsheynayno, inaan baasaboorka aan u guurno, ka guurno baasaboorka hadda aan isticmaalno, u guurno baasaboorka jiilka saddexaad ee leh ICAO standard, yani securitygiisa iyo markin waxaa waaye xaqaa'iqkiisa iyo markin featureskiisa. Marka insha Allahu xilligaa waxaan isleeyahay marka aan halkaa u guurno, geediga aan u soconno, in hay-aduhu ay noqdaan hay-ado la kala garan waayo ma NIRA ma immigrationka, isku xirka sistemyada awgeed. Marka insha Allahu haddana saaxiibkay Ascad, agaasimaha xuduudaha, wuxuu ka dhawaajiyey isu socodka gudaha dalka in la isticmaali doono kaarka aqoonsiga ee NIRA, halkii shalay cidda aad u goynaysid ticketka aadan garanin xataa magaca uu yahay. Marka insha Allah wax badan ayuu naga saacidi doonaa ee ugu horeyso dhanka amniga insha Allahu, ayna noqonin Jaamac Cali inaad ticket loogu jaro. Marka waxay noqon doontaa sida hadda qofka aqoon marka uu u baxayo safar dibadda loo jaro baasaboorka, lagu gooyo ticketka baasaboorka, sidaas si lamida insha Allahu waxay noqon doontaa ticketka la jaraayo ama diyaaradda qofka uu raacayo kaarka NIRA aqoonsigaas inuu wato, laisku fiiriyo kaarka iyo ticketka uu wato. Wax badan ay ka saacidi doontaa.